Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta kulan gaara la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, wuxuuna kala hadlay ilaalinta hantida dowladda iyo midda dadweynaha intaba. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinaya kulankii maanta ra-isul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan isxogwareysi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo uu faray dardargelinta howlaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay agaasimayaasha kaasoo ku aadanaa sida ay u wadaan howlaha wasaaradaha oo badurigu ah xukuumadda.
In aan idiin sheego in xilligan kala guurka ah wasaaradaha aad madaxda ka tihiin, qof waliba iyo hay'adaha aad madaxda ka tihiin, aad si caadi ah u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services ay qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan oo inay istaagin ama aan laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu uu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqa ahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin. Balaayo cir ka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan haddii wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusbo. Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn, inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulligoo dhan, xataa dadka ma tira koobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focus ka saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay'ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay.
15-ka bishii Juun ayaa la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana codka kalsoonida baarlamaanka uu helay isla bishii Juun 25-keeda. Waxa uu iska dhisay oo uu magacaabay la taliyayaal iyo agaasimayaal ka tirsan xafiiskiisa. Ha yeeshee dadka ayaa si weyn uga dhuursugaya magacaabista golihiisa wasiirada oo aanan la saadaali karin xubnaha kasoo muuqan doona.
Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxaa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo. Wax la qaban karo haddii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn. Marka waynu iska lulanaynaa un, marka lama dhaqaaqaayo, maanta o dhan meeshii baan ku wareegeysanaynaa. Waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho waad garanaysaan, ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado, labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho. Dad meel fadhiya maaha. Maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan, waa qeyb ka mid ah dib u heshiisiinta ayay asaas ka tahay. Dee constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhan yihiin asagana waa heshiis bulsho. Marka dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin. Hadday heshiis noqon waayaan, dastuur ma dhaqaaqayo, doorasho cod iyo qof ah lama gaarayo, 4.5 lagama bixi karo, security-ga xabad lagama qaban karo.
Sida caadada ahayd, muddada 30-ka cisho oo uu haystay caawa ayay u eg tahay, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya In ilaa Khamiista ay suuragal tahay inuu magacaabo golihiisa si dowladda cusub ay u dardargeliso howlaha muhiimka u ah dowladnimada. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.